Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Tababaraha kooxda Chelsea Liam Rosenior wuxuu qabtay shir jaraa'id ka hor kulanka dabcan ee Arsenal ay la ciyaaraan kooxda Blues Carabao Cup, ciyaar xiisa badan oo Talaadada dhexmari doonta semifinaalka lugta koowaad oo garoonka Stamford Bridge lagu ciyaara, waana ciyaartiisa ugu horeysa oo Bridge uu macalinkan kooxda Blues ku maamuli doono. Kulankii koowaad FA Cup waa ka warqabnaa, wareegii saddexaad Charlton Athletic away u aadeen Chelsea, shan gooli kusoo badiyeen. Haddaba macalinkan arrimaha uu ka hadlay, sheekooyin xiiso badan oo dabcan daha ka rogo, si kalsooni ku dhahan u hadlay, aan ka wada sheekaysana saaxiib yaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya. Rosenior waxa wax laga weydiiyey sabdigii guushii. Wuxuu dhahay: "Sabdigii markaan guulaysano si fiican u hurduula in muddaa, waxayd hurdada ugu wanaagsan aan hurdo ku dhahay toddobaad kadib, sababtoo ah toddobaadkaas ma iloobi kariyo." Dhawaa ka warqabnaa, wuxuu ahaa toddobaad dheer oo hadalhayn ku aadan kasoo tagaya kooxda Strasbourg uu soo macsalaameeyey. Chelsea waraysi uu galay, shaqadii loo dhiibay Strasbourg dabcan uu kasoo tagay Chelsea. Dabcan kulankii wuxuu daawada Fulham, niyajab kala kulmay, kadib mas'uuliyadda kooxdu qabtay, guulu ku daafurtay weekendiga u dhamaaday. Marka wuxuu leeyahay ciyaarta Charlton Athletic wixii ka dambeeyay si fiican u jiiftay. Haddana wuxuu leeyahay kulankan diyaar ah sida uu ka dhawaajiyay macalinkaneeto. Waxaa wax laga weydiiyey: ka waran markii kugu dambeysay garoonka Stamford Bridge ah imaadid? Wuxuu dhahay: kulan charity ama semifinal ku ciyaar Stamford Bridge uu dhahay, ciyaaro waxay dhaan in wanaagsanayn, waxaan la ciyaar uu ka dhawaajiyay Jimmy Floyd Hasselbaink, xidigo kale oo kooxda Blues ah. Sidaa darteed mar kulankaas wuxuu leeyahay kulan ii wanaagsan ma uusan ahayn. Roseniorna hore daafic uu kaga ciyaari jiray saa ka warqabna. Mar kulan semifinal mar dhaweed ku ciyaar Bridge uu dhahay, koley Hasselbaink jabsada u malay ninkan. Wuxuu leeyahay kulankaas ima fiicneen. Carabao Cup waxaa la leeyahay semifinalkiisa ma kuu yahay ciyaartaada macalnimo ee kugu weyn? Sababta ninkan Strasbourg iyo Derby County iyo waxaa waaye iyo meelahaas ka daba wareegaya, waa shaqada ugu weyn Chelsea uu qabto, semifinal big game ah. Wuxuu dhahay dadka sidaas u fiirin karaan, laakiin ani sidaas uma arkiyu ka dhawaaji. Sababta wuxuu dhahay kulan kasta waa ii muhiim. Hadda kulankii koowaad Charlton wuxuu dhahay muhiim ii ahay, kana muhiim ii yahay. Dadka laakiin waxay leeyihiin u dhawaa ciyaarta ugu weyn macalinkan uu hogaamiyey Carabao Cup semifinal big game eh. Waxaan ku faraxsan uu ka dhawaajiyay processka shaqadeeda, hadba levelka aan soo marayay iyo maanta meesha aan joogo, intaasaa ii muhiim uu dhahay, sida uu ka dhawaajiyay Rosenior. Arteta ka warna alle wuxuu dhahay waa macalin aad u wanaagsan, meesha shalay uu kasoo bilaabay hadda uu joogo. Wuxuu dhahay waa shaqo wuxuu qabtay incredible job uu dhahay, laakiin mid xasuusnaaduu dhahay macalin kasta oo wax qurux badan qabto dhahay waqti uu u baahan yahay. Saa darteed wuxuu dhahay Mikel shaqada uu qabtay inay wax qurux badnaato, kooxdiisa aan la loodin karin, waxaa ugu wacan uu ka dhawaajiyey time la siiyo dhahay. Marka si dadban uu dhahda maamulka uu leeyahay anigana time isiiya, Arteta sida u dhisa kooxdan u dhisi karaa camal waa macnaa. Macalinkan waa amaanay, shaqadan wuxuu ku qabto dhahay waqtiga dheer la siiyaa keento dhahay kooxdiisa inuu ka dhignaaday awood badan aan la loodin karin. Ka warna la Arsenal u bixisay maxaa ku sifeyn lahayd? Wuxuu dhahay waa koox, wuxuu dhahay, tactically very strong ah. Dhinaca kale dadka qaarkood waxay dhahaan koox set piece ku takhasusto, laakiin aniga waxaas ma arki. Arsenal waxaa arkaa inay tahay dhahay koox complete ah, difaaceeda, weerarkeeda, goolayaheeda, qadkeeda dhexe, tactical plankeeda, macalinkeeda. Haddii wuxuu dhahay set piece kaliya ku qaraabanayso meesha ma joogi lahayn. Waa koox dhammaystiran dhahay. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka waa tijaabo kale adag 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 uu dhahay. Charlton Athletic aan kasoo badiyay kulankooda ku faraxsanahay, laakiin tan wuxuu dhahay energygan u baahannahay innaba caadi maaha, sida uu ka dhawaajiyey. Haya, akhbaaraadka ciyaartoyda wax nooga sheegaa la dhahay. Wuxuu dhahay dabcan markii la fiirsho Mo suspended, Mogas yaa Moses kasii dhamiya, micnaha wuxuu leeyahay Mo wuu ganaaxan yahay dhahay, sida uu sheegay. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay hadda injury cusub lama jiro dhahay. Waxaan go'aan ka gaaray ka dhawaajiyay Cole Palmer iyo Malo Gusto iyo Reece James markay wuxuu dhahay dabcan Arbacada ay tababar sameeyaan ayaan go'aan ka gaaraa fitness inay 90 daqiiqo ciyaari karaan in kale, laakiin qof dhaawaca ma jiro, xoogaa daal lay ku jiro waa ciyaartooydan mahane, problem kale ay qabaan ma jirto. Sidoo kale wuxuu kale ka hadlay markii la fiirsho muhiima ku taale inaa qaadid koobka League Cupka. Wuxuu dhahay dabcan sidoo kale tan haddaa League Cup qaadida lama lagu waabsama, culeys makaa dejinaa, saas wuxuu ma arki. Waxaa muhiim u dhahay processka kooxdina dhiso. Yes, wuxuu dhahay Chelsea waa koox dabcan guuleed, koox koob u baahan way tahay, laakiin aniga nin Carabao Cup ku gambanaa ma ihi. Macnaa Carabao Cup aan qaada waa liga leexana, macquul ma. Waxaan u baahana u dhahay inaan baseka kooxda dhiso, waqti liisiiyo, lii dul qaato dheh, laakiin Carabao Cup waxaan u qaadaa in liiga leexda ma dhahay shaqadii si ay safe u noqoto dhahay. Sidoo kale Arsenal wuxuu dhahay waa best team Arsenal ugu fiican arka waa since Invincible sanadkii ee 2003 2004 horyaalka qaadayeen kadib. Wuxuu dhahay waa kooxdii ugu xooganeed aan arka waayo dhahay, sababta weligay ma iloobi doono xilli ciyaareedkii wuxuu dhahay ay horyaalka qaadayeen unbeaten ku qaadayeen Fulham aan la jiro dhahay, keedkan fadhiye. Waxaan xasuustaa dhahay sida jir ahaan u xooganaayeen, waxaan xasuustaa ka dhawaajiyay sida ay kooxaan u dhamaystirnaayeen. Weliba wuxuu dhahay shaqada Arsenal ay xilligaas qabteen unbelievable waay. Haddana wuxuu dhahay waxaa ii muuqato dhahay in 20 sano kadib Arteta uu dhisay koox sidaasoo kale u xoog badan u dhahay. Dabcan tan iyo waxaan dhihi karaa Invincible teamkii kadib naadi dhammaystirana arka waayo dhahay. Haye, bilowgii xilli ciyaareedkan waxaa la dhahay ama dabcan mar dhexdaas bishii November Arsenal Chelsea waa iska hor imaad horyaalka bareeja galeen. Ka waran la wuxuu dhahay ciyaartaas waxay ciyaar wuxuu dhahay ciyaartooyda nafta ay hureen, Tactical wuxuu dhahay balaanka Maresca uu degay brilliant uu ahay, groupka kalsooniya ka muuqato uu dhahay. Waa ka warqabnaa ayagoo 10 ciyaartoy si isaga dhiciyaan naadiga ee Arsenal. Saa darteed wuxuu leeyahay waxaan rabaa uu dhahay energy kulankaas ay bixiyaan oo kale mid la mid ah inay bixiyaan, sida uu ka dhawaajiyey Rosenior. Saaxiibayaal, kulankan waa Arbacada, hadduu Alla idmo wuxuu bilaaban doonaa 8da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Waa Arbaca la ciyaara kulankan, xataa Talaada maha sida rasmiga diiwaan gashan. Maanta waa Isniin, Talaado, Arbaca la ciyaari doonaa, saaxiibayaal, kulankan sida rasmiga diiwaan gashan. Marka Rosenior waa arki doonaa haddii ciyaartaas uu guuleysanayo iyo haddii qaraac uu geli doono. Waana laba lug. Lugta koowaad waxaa lagu ciyaaraa garoonka Chelsea, lugta labaadna garoonka Arsenal ayaa lagu kala bixi doonaa. Marka ra'yigiina ka dhiibta.